Oo u mahadnaqaynaa maarayaha wakaaladda biyaha, Maaraya Khadar, iyo maaraya ku-xigeenka, Maaraya Mukhtaar. Runtii maanta aan kusoo booqanay iyagoo shaqadoodii yoomiyahayd wata. Halkana aan u nimid uun inaan u kuurgalno hay-adaha kala duwan ee gacanta ku haya, muxuu ahaa, shaqada loo hayo bulshada, oon horena qaar usoo marnay, maantana aan wakaaladii biyaha joogno. Runtii waa ku faraxsannahay reportkaa ballaadhan uu maareeyo halkan ka bixiyey iyo waxqabadkaa ballaadhan ee u suurtagalay intii uu joogay, oo sidaa halkan noo sheegay, muxuu ahaa, ay biyaha iyo, muxuu ahaa, sourcekeeni biyuhu au lebilaab kor u kacay. Runtii waa waxqabad ballaadhan oo isagu qabtay, aanan ugu mahadnaqayno wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay noo farxada in biyo ballaarintii oo dhowr iyo 30 kilomitira ay noo qabsoontay, oo runtii arrin aada u baaxad weyn ah. Waxaan runtii aanu jeclay mar walbana in shaqada lasii bilaabo, maadaama bulsho weynta reer Berberi ay dadku kordhayaan oo ay magaaladu weynaanayso, markaa shaqada aada loo sii la bilaabo. Runtii halkan waxaanu arkaynay clips iyagoo xataa maarayaashu shaqada toos gacanta ugula jira. Runtii waa arrin aad iyo aad ugu mahadnaqayno reer Berberana, maadaama ay mar walba aynu kordhayno, ay bulshadu badanayso, mawsimkii xajkuna inagu dhow yahay. Waxaan ku wacyigelinaynaa inay dadku kayd biyaa ay samaystaan oo ay ka faa'iidaystaan biyahooda u soco mar walba, laakiin kayd biyaana ay diyaarsadaan. Runtii aad iyo aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay. Waxaananu halka maarayaha isla aragnay baahida loo qabo inaynu bedelno beebka qaybtiisa sare oo ilaa 12 kilomitira, oo runtii ay wasaaradduna aan saanu arkayno ay kusoo jeedo, labadaa jeer bay miisaaniyadda ugu dartay, laakiin ah arrin aad iyo aad u muhiima inay sanadkan ay noo fusho. Runtii aniyo xildhibaan Cali Qalarna waa ka howlgeli doonaa oo waanu kasoo riixi doonaa dowladda dhexe inay noo dhammaystirto. Waxaana rajaynaynaa in hawshaasi sida ugu dhaqsiya badan la ay noo qabato. Aad iyo aad ba umahadsantihi.